Wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan warbaahinta kala duwan ee halkan saakan ugu soo booqatay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muddo 3 bilood ah oo aan soo wadnay diiwaangelinta ururada siyaasadeed, kana soo bilaabanaysay 16-kii bishii 12aad 2019, kuna ekayd 15-kii bisha saddexaad 2020, waxaa noo soo gabagabaysmay si rasmi ah diiwaangelinta hordhaca ahayd ee lagu sameynayay ururada siyaasadeed ee Puntland. Waxaa Ilaahay mahaddiis si dhammaystiran usoo gudbiyey codsiyo 17 urur siyaasadeed oo aanu qabanay faylashoodii, kuwaas oo dhammaantood wakhtigii loogu talagalay oo ahayd Axad 15 bisha saddexaad 5-tii galabnimo kusoo dhammaystiray inay soo gudbiyaan codsiyadii soo gudbiyaan. 17-kaas urur siyaasadeed waxaa lagu sameeyey hubin faylashoodii. Guddi ayaa baaris ku sameeyey si ay u hubiyaan in ay soo dhammaystireen shuruudihii loogu talagalay ee hordhaca ahaa. Waxaanu samaynay waxay ahayd in shuruudihii laba aan u kala qaadnay, kuwana ay hordhac yihiin oo inta hadda laga rabay ay ahaayeen, kuwana ay ahaayeen wejiga labaad oo markaa inta kasoo gudubta wejiga koowaad ay u gudbayaan. 17-ka urur siyaasadeed oo dhammaan magacyadooda aad qoraal ahaan hadda la idinku siiyey, waxay intooda badan ka soo baxeen shuruudihii hordhaca ahaa. Dhowr urur siyaasadeed oo ilaa afar ah ayaa hadda waxaa ku dhiman waxyaala yar oo ka khaldamay iyo sixid yar oo dib loogu celiyey. Ayagana aan u qabanay muddo 4 beriya inay kusoo gabagabeeyaan, taasoo ku eg Axad 22-ka bisha saddexaad, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 5-ta galabnimo inay kusoo dhammaystiraan wax laale iyo wixii sixitaan ahaa iyo ka dhimanaa oo markaa guddigu ku celiyey. Ururadii kale sida rasmiga ah usoo dhammaystiray shuruudihiina ay u dhammaystiraayeen, waxaanu siinay shahaado ku meel gaara, shahaadadaas oo ka saacidaysa inay ka howlgalaan dhammaan deegaanada Puntland si ay usoo dhammaystiraan shuruudaha wejiga labaad, oo iyadana ka bilaabmi doonta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, muddada udhexaysa 23-ka bisha saddexaad ilaa 22-ka bisha afraad 2020. Intaa muddada udhexaysa ayaa waxaan rabnaa inay kusoo dhammaystiraan dhammaan wax allaale iyo wixii shuruudaha wejiga labaad. Horena aanu ugu qaybinay ururadaas waxa ay yihiin shuruudaha wejiga labaad ee la iska rabo. Tusaale ahaan, shirweynihii inay qabsadaan oo halka ay ka doortaan guddigii dhexe iyo markaa ay ka dhisaan qaab dhismeedkoodii ka dhisaan ururadu. Waxaa ka mid a inay gobolladii xafiisa kasoo furtaan. Waxaa kaloo ka mid a inay ugu yaraan lix gobol 300 oo xubnood oo ururka ka tirsan, oo isku darka 1800 oo markaa xubnood ah, inay kasoo qortaan dhammaan gobollada. Ugu yaraan lix gobol ay kasoo qortaan, gobolkiiba kasoo qortaan 300 oo xubin oo taageer ururkooda u ah. Shuruudahaas oo dhan waxaa laga rabaa inay soo dhammaystiraan ugu dambayn 22-ka bisha afraad 2020, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kadib waxaa lasii samayn doonaa hubin iyo xaqiijin. Ciddii markaa ka gudubta wejiga labaad ayaa waxay noqonaysaa cidda markaa isku diyaarinaysa inay doorashadii dowladaha hoose oo qofkii codka ahayd ay u gudbaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaas ayuuna soo baxayaa liiska kama dammaysta ah ee ururada ka gudbay dhammaan shuruudihii isdiiwaangelinta wejiga koowaad iyo wejiga labaadba, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saaka idinku yeerna inaanu intaa idinla wadaagno. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan ururada siyaasadeed ee hadda soo gudbisaday araajidooda oo ka gudbay wejiga koowaad inay si dhammaystiran uga howlgeli karaan deegaanada Puntland, sida shahaadada aanu siinay ay caddaynayso. Aanu rajaynayna, hadduu Ilaahay, waqtiga loogu talagalay oo ku eg 22-ka bisha afraad inay kusoo dhammaystiraan shuruudaha wejiga labaad. Waxaan u rajaynaynaa Ilahay idankiis guul iyo inay si habsami leh uga soo baxaan shuruudahaas aanu ka rajaynayno inay waqtiga loogu talagalay kusoo dhammaystiraan. Intaas marka waxaa ku ekaan doona, hadduu Ilaahay, isdiiwaangelinta. Kadibna waxaa loo soo gudbi doonaa u diyaargarowgii doorashada, hadday ahaan lahayd dhammaystirka shuruucdii loo baahnaa, wacyigelinadii oo gobolladii iyo deegaanadii dhammaan annaga iyo ururadii aanu, hadduu Ilaahay, si dhammaystiran uga wada howlgeli doono, kala xadayntii degmooyinka oo haddaba meel fiican maraysa, codbixiyayaasha inaanu soo diiwaan gelino, shaqadii rasmiga ahayd ee ahayd in doorasho wixii ay u baahnayd, shaqa ay u baahnayd la galo ayaanu usii gudbi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Intaas ayaan ugu talagalay inaanu idinkana idila wadaagno, ummadda reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya ama dhegaysanayana aanu la wadaagno. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, waxaa ka dhawaajisay in shuruudaha ay ku xiran yihiin guddiga xisbiga in ay dad ka taageeraha ka soo xeshaan gobollada Puntland oo dhan. Sagaalka gobol ee Puntland, waxaa jira Puntland goboladeeda qayb kamid ah gacanta ku jira. Shuruudahan ku jirtaa in gobollada maqan ay dad taageera ay xisbiyada u soo xeshaan gobolladaas?
Waa mahadsantahay walaal. Horta gobol naga wada maqani ma jiro. Waa jiraan deegaana ina ka maqan, laakiin gobol dhammaystiran ina ka maqani ma jiro. Deegaan walba oo Puntland ah na waxaa laga rabaa inay ka howlgalaan ururada siyaasadeed. Wixii marka difaac iyo xoreyn iyana su-aalahaas xukuumaddaa la weydiin doona hadduu Ilaahay idmo. Annaga laakiin deegaan walba oo Puntland waxaan ka rabnaa inay ka howlgalaan ururada hadduu Ilaahay idmo. Amnigooda iyo difaacoodana xukuumaddaa laga rabaa, insha Allah.
Gudoomiye Cabdirashiid Bashiir Hadi Garowe, waxaa jiray ururo siyaasadeed oo horay guddiyadii ka horreeyay ama guddigii ka horreeyay ay u diiwaan geliyeen. Marka qaab noocee ula macaamisheen haddii ay hadda dalbanayaan, tusaale ahaan, in aysan diiwaangelin kale u baahnayn, horey loo diiwaangeliyey?
Waxaa jirta guddigii koowaad xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole waxaa isdiiwaan geliyey ururo. Guddigii labaadna waxaa isdiiwaan geliyey ururo. Annaga xafiiska markaan la wareegayna, guddigii naga horreeyey wuxuu nagu wareejiyey faylasha guddigii iyagu ay ururada iyagu ay diiwaan geliyeen. Waxayna noo sheegeen in guddigii ka horreeyey ururadii ay diiwaan geliyeen ay burisay warqaddii markaa lagu joojiyey shaqadii hanaanka xisbiyada badan oo dhan lagu joojiyey. Gariiqaanka dowladda iyo guddiguna markaa ay si dhammaystiran iskula qaateen in ururadaas ay wax kama jiraan uu ka soo qaaday warqaddii markaa ka soo baxday, sifa sharcigana markaa ay maaragtay loogu baahan yahay inay dib isku diiwaan geliyaan. Waana sababta keentay qaybo ka mid inay haddaba diiwaangelin maaragtay cusub ay samaysteen. Laakiin guddigii labaad cid maaragtay laashay diiwaangelintoodii ma jirin. Sidaa darteed wixii ay diiwaan geliyeen oo ururo ahaa waa ku jiraan. Dib baan ugu ogolaanay inay maaragtay wixii ka dhimana kusoo dhamaystirtaan, laakiin urur ahaan looma gudbin.
Waa tahay gudoomiye. Maxamed Sax, SBC ka socda. 17-ka urur baa Puntland iyo wejiga labaad haddii ay ka gudbaan yeelanaysaa, mise waxaa jirta kala yarayn iyo sii kala reebis ilaa afar lagu la kala siinay?
Waxa hadda isdiiwaan gelinaya waa ururada siyaasadeed. Cid walba ururada shuruudihii buuxisa urur siyaasadeed ayay noqonayaan. 17-kani waa inta hadda ka gudbay shuruudihii koowaad. Shuruudahan labaad oo ku ekaanaya 22-ka bisha afraad hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxay noqonayaan kuwo hadday ka wada gudbaan markaa dhammaantood lagu wada tixgelinaya ururo siyaasadeed inay yihiin. Haddii markaa qayb ay ka gudbi weydana, markaa cid ka gudbi weyda waa ka haraysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa hadhowti lagu kala bixi doonaa oo xisbi marka loo gudbayaana waa doorashada. Laakiin urur markay tahay, waa shuruudaha kan isdiiwaangelinta keliya ayaa waxay noqonaysaa inay buuxiyaan. Ciddii markaa buuxin weyda, liiska dhammaystiran oo 17-ka inay dhammaantood buuxin doonaan iyo inaysan buuxin doonin Ilahay baa naga yaqaana. Laakiin markay dhammaato waqtiga loogu talagalay isdiiwaangelinta wejiga labaad oo 22-ka bisha afraad ah, markaas ayaan ogaan doonaa liiska kama dambaystaan soo saari doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo, iyadoo markaa lagu saleynayo shuruudihii loogu talagalay inay buuxiyeen in kale.
Waaya gudoomiye, hanaankan sida waqtigii la joojiyey haddaad noo sheegtay oo kale, caqabado badan ayuu la kulmi doonaa waqtigaasi. Inta hadda saddexdan bilood oo ururada aad diiwaangelinteeda aad howladaydeen, ma jiraan wax caqabadaha idinka foo saaray arrimahan iyo dadku sida ay u arkaan?
Waa su-aal fiican. Horta sideedaba shaqo bilaa caqabada ma jirto, oo wax iska maaragtay ugu soconaya si maaragtay raaxa la yidhahdo ma jiraan. Shaqo walba cusubi waxay leedahay caqabadeeda. Weliba marka laga hadlayo doorasho qof iyo cod ah oo waddankeennan ama deegaankeennan 50 sano iyo ziyaad ugu dambeysay, waa la dareemi karayaa wax cusubna sideedaba wuxuu iska leeyahay mar walba caqabadihiisuu leeyahay oo la filmayo in maarata wax walba si oroda ay ku soconayaan. Laakiin haddana dadku waa u bisil yahay. Annaga gobollada sagaalka baan soo marnay, bisayl runtii aan la fili karayn bay dadku gaarsiisan yihiin. Tan labaad, siyaasiyiinta laftigooda oo waxaa kana rabo inay dadka yani u ah saamileyda koowaad u ah, waa markii u horreysay yani 17 urur ay isdiiwaan geliyaan intii maaragtay isku day oo lasoo maray. Iyadana waxaa kuu muuqanaysa bisayl dhinaca siyaasiyiinta ah oo maaragtay hanaanku uu leeyahay. Tan saddexaadna waxa weeye waktiga la bilaabay iyo maaragtay xilliga la bilaabay oo xilli hore ah.
Iyo casharadii markaa laga bartay iskudayadii hore oo runtii aanu intaanaan hawsha tanba si fiican u gudagelin aan baaris badan ku samaynay, waxalaalihi wixii markaanu arkayna caqabad inay yihiinna u samaynay qorshihii markaa lagaga gudbi lahaa. Marka caqabada waa imaan doonaan, laakiin uma jeedna hadda wax caqabad ah oo processka guud ahaantii ku noqon karaya caqabad weyn.
Guddigii ka horreeyey waxay cudurdaar ka dhigan jireen xukuumaddu aysan iyadu bislaan oo aysan guddi aysan urur siyaasadeed samaysan. Hadda ururada aad diiwaan geliseen waxaa ka mid ah ururka xukuumadda. Dadka maxay arrintaasi uga dhigantay?
Horta qof walba muwaadina inuu xor buu u yahay, ama xukuumadha ka tirsanaado ama yuusan ka tirsanaana, inuu fursadda inuu isdiiwaan geliyo oo urur ay ku midaysan yihiin isaga iyo ciddii la fikira isdiiwaan geliyaan ay samaystaan. Laakiin tan xaqiiqada waxay ahayd, caqabadihii hore waxaa ka mid ahaa in dowladda laftigeedu ay caqabado dhinaceeda ka imaan jireen, ama xagga waqtiga ha ahaato ama wixii taageer ahaa oo laga rabay oo aan u dhammaystiray, ama shuruucdii iyo maaragtay aan loo dhammaystirin. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha aan hadda dowladdana aan inta hadda ka aragnay ay dhab ka tahay. Ilaa hadda uun baan ka jawaabi karnaa, mustaqbalka ma naqaan, laakiin ilaa hadda rajo fiican aan ka qabno maaragtay in wax laale iyo wixii uu u baahan yahay guddiga iyo processkani ay garab istaagi doonaan. Taas marka waa isbeddel fiican baa ka muuqda dhinaca xukuumadda iyo yani laamaha kale ee dowladda barnaamijkan say u garab taagan yihiin.
Tallaabadii koowaad baad qaadeen baa la oran karaa diiwaangelinta ururadan 17-ka ah. Xukuumaddu budget bay u qoondeysay dabcan guddigeena ku baxaya. Beesha caalamkuna inay barnaamijkan taageero ayaa qorshuhu ahaa. Halkaa haddaad warbixinaysa.
Su-aal waa kaa wareegi doonaa si marka aan u qaybino. Dhinaca dhaqaalaha waa sax, xukuumaddu iyo maaragtay dowladda guud ahaan, xukuumaddii baarlamaanba, miisaaniyaddii la sameynayay dhaqaale fiican baa ugu jira guddiga, waana wax hadda aan ku shaqaynaynay xooggiisa. Sidoo kalena beesha caalamka iyo saaxiibada Puntland waxaan weydiisanay inay garab siiyaan, oo runtii marar badan oo hore la isku dayana garab bay siin jireen. Dhinaca marka ma fili doono hadduu Ilaahay caqabado waaweyn inay ka imaan doonaan. Qorshaheediina waan ku jirnaa, rajaduna waa noo fiicanta Ilahay idinkiis, yani dowlad ahaan iyo.